Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa soo gabagabeeyey tartanka xidhiidhka chess-ta, kaasi oo muddo bilaha ka socday caasimada Somaliland ee Hargeysa, iyadoo la ciyaaray 55 ciyaarood. Waxaana tartankani ee loogu magac daray Doctor Noche. Tartankan ayaa loo kala saarayay qeybaha A iyo B, waxaana tartankan iyo marxaladihii uu soo maray ka warbixiyey gudoomiyaha xidhiidhka chess-ta Somaliland, Mustafa Cabdiraxmaan Cabdulaahi.
Halkaas waxay muujinayso ka muuqatay wada shaqaynta guud ee dhalinyarada iyo maamulku ay wada shaqeeyaan inay miradhal wanaagsan keenayso. Aad baan ugu faraxsanahay. Marar badan intaan aabbaha chess-ta oo Allah u naxariistay Cabdilaahi Imaam Axmed Xaaji Cabdilaahi Ismaaciil ahaa, intaanan xusin, waxaan xusi lahaa inuu adeerku yahay waxa weeye championkii muddo dheer oo in badan aanan xusin, Maxamed Yusuf Istaag. Maxamed Yuusuf waxa weeye ciyaartooyga ugu wanaagsan intii aan chess-ta joognay, soo mara xilka chess-ta, muddo badan champion ahaa. Aan filayna haddii uu iminkan ka qaybgeli lahaa inuu noqon lahaa champion, balse u daayay dhalinyarada, malaha uu yaro cuslaadaan malaya. Markaa aad baan ugu mahad celinaa Maxamedna. Waxaan kaloo u mahad celin lahaa dhalinyaradii dhammaantood kasoo qayb galay tartanka, 53kii qof tartanka ka qayb qaatay, ha joogaan ama yaana joogin, mahad gaar ay iga mudan yihiin. Talabaad waxa weeye grade, waxa weeye oo waxaad kordhin karto ku maanta A iyo B, C noqon karaa, B noqon karaa, wax kala noqon karaa.
Dhankooda gudoomiyaha Olombikada Somaliland iyo marti sharaf ku sugnayd ee xidhitaanka tartankani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan doonaa doorashadii in loo qabto, insha Allahu tacaala, iyo wasaaradduna diyaar u tahay, Olombiguna diyaar u tahay, insha Allahu tacaala. Horumarkana xaggaa ka sii wada, insha Allah. Mustafana aad baan ugu mahad celinaynaa, waa nin aad u dadaalay oo maanta horumarkaa u gaadhsiiyey xidhiidhkan chess-ta. Xidhiidh kasta waxaa doonaya horumarka inay gaadhsiiyaan, insha Allahu tacaala.
Ee ka dhiirigeliyey waa idinku, waa la isku qiraa, waa xidhiidhka quraata ee runtii isaga oo dee magaranaysaa aan dhaqaale badan haysan haddana meel walba gaadhsiiyey. Waan uga mahadnaqayaa maxay guddoomiyaha oo runtii nin dadaalaya iyo dee tiimkiisa la shaqaynayay. Berigaa waxay wada socdeen Xaaji wada socdeen. Waxaan runtii aan leeyahay maanta xidhiidhkan uu midho dhalay. Markaa agaasime, anu waxaan ku oran lahaa xidhiidhada ha loo kala sameeyo sidaa imika A iyo B ay u sameeyeen, iyagana A iyo B oo lagu kala sameeyo.
Buu ahaa oo adduunka ku wanaagsane, aakhirana insha Allah mid laga jecel yahay noqon ayuu leenahay. Aamiin baynu leenahay. Ilaahay baynu baryaynaa subxaana wa tacaala. Intaa markaan ka imaado, dee tartankan waxaa tartan aad iyo aad u qurux badan. Ciddii soo dadaashay ee hawshaa soo qabatay, mahad ugu horreeyo qabanqaabiyaha, isku beega, hawl fudud may ahayn. Dee waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, Ilaahay kaa siyaasiyo iyo intii la shaqaysaba waxaan leenahay Ilaahay kaa siyaasiyo, waayo hawl aad iyo aad u qurux badan ayuu qabtay. Dee qofkuna markuu wax qabto waa in la yidhaha waad ku mahadsan tahay. Guddoomiyaha intaasba dee way ku mahadsan yihiin, xidhiirkoo dhan wuu ku mahadsan yahay. Maadaamaan odayga ahay sidaad sheegaysaan, insha Allah mar walba dee farxad bay tahay in korkiciinu inaad meel sare aad gaadhaan. Wax badan way rajaynaa insha Allah, wanaag badan, isku duubnaantuna waa kow.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa si rasmiya tartankaasi usoo gabagabeeyey.
2022 waxaa naga soo gaadhay xidhiidhka chess-ta tartankan oo kharashkii lagu maalgelinaya aanu bixinay wasaarad ahaan, iyo inaanu shantii ciyaaryahan ee uga qayb galay dalka Itoobiya kaga qayb galay tartanka chess-ta inaanu wasaarad ahaan maalgelinay. Haddii ay noqon lahayd tigidhadooda iyo haddii ay noqon lahayd accommodationkooda, hurdadooda iyo cuntadooda. Weliba tartankaa isagoo aan qorshaysnayn ayaa xidhiidhka chess-tu noola yimid, iyadoo oo muddo 7 cishaa ka hadhay waktigii tartankaa la qabanayay. Xagga iga sarraysa iyo xagga iga hoosaysa midna maan eegin, waxaan markiiba process gareeyay siday u bixi lahaayeen. Waxaan ballan qaadayaa tartan kasta oo sanadkii ay ka qayb galayaan chess-tu hal mar inaanu wasaarad ahaan kharashkeeda bixinno, inaanu tigidhadooda bixinno.
In ay magaca Somaliland ay kaga qayb galaan tartamada. Waxaa kaloo ballan qaadayna labada heer ee iminka aad gacanta ku haysaan mid kastaaba inuu helo hal tartan oo sanadkii ah. Arrintaa qorshaheeda waxaan usoo gudbiyey xidhiidhada kala duwan bisha gudaheeda inay xidhiidh waliba uu soo gudbiyo qorshihiisa. Guddoomiye, mas-uuliyaddaasi aday ku saaran tahay inaad sheegto xilliga tartankaa la tegayo ka horna aanu anagu diyaarino. Waxaa kaloo mas-uuliyadid ka saaran tahay ciyaaryahan kasta oo baxaya waa inuu baasaboorkiisa isagu